Alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Marka ugu horeysa, wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha ururka garyaqaanada ee cusub, guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha guud, xubnihii hore, guddoomiyihii hore iyo xogeyihii hore, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xilka ka degay, dhammaan garyaqaanada ka soo qayb galay shirka, marti sharafta kale ee qiimaha leh ee shirka soo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa ii farxada in maanta aynu halkan ku soo xidhayno shirweynihii ururka garyaqaanada Somaliland oo socday muddo 2 cisho ah. Marka ugu horeysa, horta waxaan idiin hambalyaynayaa in shirku si fiican oo wanaagsan idinku qabsoomay. Markaa taa waan idiin hambalyaynayaa, waxaana leeyahay waa arrin aada iyo aada u qiimo badan, iyadoon wax dhibaatii jirin, wax khilaafi jirin, si midaysan aa shirkii u furteen, u soo gebagabayseen. Waxaa kaloona halkan uga hambalyaynayaa guddigii qabanqaabada oo runtii shaqo fiican qabtay oo aan halkan iminka laga xusin, oo nala soo xidhiidhaysay, oo iyaguna suurtogeliyey inuu shirkani qabsoomo. Markaa guddigaana waxaan leeyahay shaqo fiican ayaa qabateen. Waxaa kale oo aan halkan ka hambalyaynayaa hoggaanka cusub ee la doortay ee uu hoggaaminayaan Xasan, garyaqaan Xasan iyo garyaqaan Mukhtaar iyo garyaqaan Xuseen iyo boardka 12-ka xubnood ee garyaqaanada hablaha iyo ay nabadii isugu jiraan. Taana waan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idin fududeeyo, shaqo badan baa idin hor taalla. Marka waanan idin hambalyaynayaa, waanan idin ducaynayaa. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu faraxsanahay, haba yaraadaan percentage-ka soo galay ama ku soo kordhaya ururka garyaqaanada ee hablaha ah, in iyagana waan dhiirigelinaynaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inay nambarkoodu soo kordhaan oo ay maxay ahaydey dhiiradaan oo ay hablo badan noqdaan garyaqaano ama la taliyaala ama maxkamadaha ka dooda ama la taliya meelaha kala duwan. Taana waan u hambalyaynaa. Boardkana saddex qof ayaa soo galay. Marka waxaan leeyahay arrintaana waa hambalyo aada u qiimo badan. Intaasi kadib, sidaynu la soconno, garyaqaanku waa rukun ka mida arkaanta garsoorka iyo cadaaladda, sida xeerarka dalka oo dhamina sheegayaan, dastuurkuna sheegayo, waana rukun lagama maarmaan oo dacwadaha qaarkood ay compulsory tahay ama waajib tahay haddaanu garyaqaan joogin inaanay soconayn. Marka horta waa dhadhaar dhadhaar waxa weeye lagama maarmaana. Ururka garyaqaanada oo hore qareennada u ahaana waxa weeye waa urur ay Somaliland oo dhani leedahay, socdaalkiisuna uu muddo soo dhisnaa. Waxaa laga yaabaa rag badan oo iminka qaybaha kale ka shaqeeya ee garsoorka ama cadaaladda inay shalay ka tirsanaayeen, rag badan oo maanta xubna ka ah ururka garyaqaanada inay shalay dhinaca kale iyaguna ka tirsanaayeen. Marka horta ururkan garyaqaanadu ama qareennadu waa urur ay Somaliland wada leedahay, waana urur marba jiil uu la wareegayo, urur ay cid gaari leedahay maaha. Marka waxaan doonayaa inaan u soo jeediyo dhowr talo oo muhima intaanan qaybaha hadalkayga dambe gelin oo lagu soo talagalay. Waxaa laydinka baahan yahay shaqada hoggaanka cusub ee la doortay, leadershipka ugu sarreeya iyo boardkaba, waxa weeye in ururka jiritaankiisii la taago, in ururka jiritaankiisii la taago. Markaa qof mashquulsan xafiis ma fadhiisan karo. Qof maalin walba day to day qabanayo 200 oo dacwadood sugaysaa, dee kama shaqayn karo ururka inuu dhiso, inuu hogaamiyo, in communication la sameeyo, in shirarka waddanka ee urur ka baxsan la qabto, in xubnihii lala kulmo, in contributionkii lasoo ururiyo, in la ballaariyo, in xubnimadiisa la eego. Ma qaban karaan. Waa laba shaqo oo kala duwan. Marka ururka saxaafadda ee Somaliland ayaa berigii hore boardka iyo inta lala doortay ayaa qaban jirtay, sidii noo kale ahaayeen. Iyaguna maalin walba nin saxafi oo taagan oo war duubaya ama hawl qabanaya day to day ma qaban karo. Markaa way ku guulaysteen. Waxaa la kala saaray, waxaa la hire gareeyey oo la kala saaray dad howlwadeenno u madax bannaan oo aan iyagu maxkamadaha xaadirin ee ururka shaqo ka hela oo shaqada qabta.
Oo ma garanaysa day to daygii qabta oo xafiisyadii fadhiya oo xafiisyadii kaga shaqeeya waa inay jiraan. Markaa qodobkaa hore, waayo muddo dheer baan anugu xubin baan ka ahaan jiray ururka garyaqaanada, waanan garanaya dhowr iyo toban sano ka hor. Qodobkaasi waa lagama maarmaan, waana sababta iminka xoghayihii hore ee halkan uu ka soo jeedinayey ee uu lahaa waayo badan buu kala duwan yahay, anoo qodobka dambe u iman doona, uu yihi waayo badan buu soo maray. Waayaha koowaad waxaa ka mid ah in structure-ka dhisnaado, ururku qaab dhismeed lahaado, structure lahaado. Markaa taa talaan idiin soo jeedinaya, annaguna wax alla wixii gacanka geysashaa ee arrintaa ku saabsan, sidaan iminkaba shirkan uga gacan geysanay qabsoomidiisa iyo inuu halkan soo gaadho, diyaar baan u nahay. Haddii aan qodobkaa la samayna, shirweynaha dambena qoladan dambe waxay wareejin doonaanuun iyagoo caddaysima ah, niman caddaysimo oo iska socdo ah oo aan xafays lahayn ayay wareejin doonaan, sida imikaba ay tahay xaaladdu. Marka waa in la dhiso, waa in la dhiso. Markaa guddoomiyaha Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha waxa weeyaan waxaan usoo jeedinaynaa inay arrintaa u dhabarqadaan, khibrad, waayo aragnimo, gacan qabasho iyo wax walba waan la garab taaganay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee kale ee aan halkan ka soo jeedinayana waxa weeyaan mihnaduhu waxa weeyaan waa in la difaaco, oo mihnadu waa inay, ma garanaysaa, ay sarrayso. Waayo iminka intiina halkan fadhida garyaqaanada ah waxay idinku qaadatay wakti dheer inaad wax barataan, inaad khibrad yeelataan, inaad dabadeedna halkan soo gaadhaan. Wakti dheer bay idinku qaadatay, time bay idinku qaadatay, dhaqaalay idinku qaadatay. Waa waxa weeye waa profession, sida professionalka caafimaadka iyo mihnadaha kale aad iyo aad u qaali oo muhima weeyaan. Markaa si mihnadaasi ay u difaacnaato, waxa ururka looga baahan yahay inaanay noqonin, ma garanaysaa, profession halaqa dalaqa oo qof waliba, ma garanaysaa, saacaddu doono soo galo, saacaddu doonana ka baxa maaha. Waa inay condition lahaato. Qofku waa inuu tacliintaa lahaado, waa inuu waayo aragnimadaa lahaado, waa inuu intaasoo sano shaqeeyo, waa inuu halkaas soo gaadho. Garyaqaankii dhowr iyo tobanka sano shaqaynayey, ama ha ku soo shaqeeya garyaqaannimo, ama garsoornimo ha ka yimaado, ama xeeraalnimo ha ka yimaado, ama la talinimo ha ka yimaado, ama meel kuta yimaado, ee 20-ka sano, 30-ka sano, 10-ka sano shaqaynayey, iyo garyaqaankii cusbaa oo isna si fiican in loo soo dhaweeya ay tahay, isla markaana tababar u baahan, khibrad u baahan, gacan qabasho u baahan, waayo aragnimo u baahan, wakti u baahan, ayaa isku meel soo fadhiisanaya, ayaa isku meel imanaya. Taasi markaa waxay dhaawac ku tahay professionalismkay dhaawac ku tahay, hay-adaha kale ee garsoorka iyo cadaaladda ee lala shaqaynayay dhaawac ku tahay. Marka arrinta kale ee leadershipkan cusub looga baahan yahay waxa weeyaan in qaabkii professionkani u difaacnaan lahaa ee uu level sare oo quality oo meel la higsado u yeelan lahaa, oo dabadeedna shuruuddeeda iyo waddo dheer oo la maro u lahaan lahaa, waa in laga shaqeeyo. Waa qodob aad iyo aad u muhima. Iminka waxaan maqlayay in ururkii garyaqaanada loo bedelay bar associationka. Bar associationku xeerar buu leeyahay, shuruuduu leeyahay, hay-ado, ma garanaysaa, role kule buu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay isaga laftigiisu bar associationku xeerar badan oo la baaskareeyo oo lagu shaqeeyo buu u baahan yahay, oo laga shaqeeyo, oo inta la draft gareeyo baarlamaanka loo gudbiyo oo dabadeedna la socodsiiyo, si taa loo higsado. Oo iminka bal waxaa u fiirsataan garyaqaanadii ku jiray 30-kii sano u dambeeyey Somaliland ee khibradda lahaa, ee raggii hore ee in yar baa kasii qiiqaysa, raggii hore ee Michael Mariano iyo, ma garanaysaa, Bile iyo Cabdillaahi Askar iyo raggaasi ay ka mid yihiin. Niman raggaa raggii soo gaadhay dad kooban oo Maxamed Siciid iyo Maxamed Jaamac iyo Barkhad iyo ragga soreele ay ka mid yihiin baa waa jiil cusub baa la wareegay meesha. Jiilkaa cusub berriisna wuu ka baxaya. Waxaa loo baahan yahay jiilka cusub ee soo socda in strategy iyo aragti iyo qorshe loo dejiyo, oo iyaguna wax ka dhaxlaan kuwa dambe, oo iyaguna wax ka dhaxlaan, si markaa sidaa loo qorsheeyo oo loo kala dhaxlo. Markaad garyaqaanadii 30-kii sane ee caanka ahaa ee ka shaqaynayay aad eegtaan, wax rag kooban baa joogo, ragna sidaa Yaasiin iyo Garsoor ka yimaadeen, ragna fara ku tirsiin. Jiil cusub baa la wareegay, jiilkii jaamacadaha Somaliland ka soo baxay baa la wareegay. Jiilkaa cusub waxaa looga baahan yahay jiilka dambe inay iyaguna xirfad, ururo, baarar iyo meel meeshan kasii fiican ay ku wareejiyaan, oo iyaguna qorshahoodii la yimaadaan, Oo cid alle ciddii ay kaashan karaan. Dhaqaale la-aanna ma socon kartaan. Qodobkaan idiin sheegay waxa weeye, dhaqaalaha wax lagu wadaa ishtiraak yaroo kooban oo laga yaabo marna inay suurto gasho. Dadkeena mujtamaca ama Somaliland ama dadka af Soomaaliya ku hadlaana had iyo jeeraale contributionka joogtada kuma fiicna. Hal mar waxaa laga inay 1 milyan kuu dhiibaan, laakiin qofka inaad tirahdo 1 milyanka hayo, bil walba $100 bixi, way ku adkaanaysaa. Laakiin 1 milyan waa faxal, waa faxal dadku ama waa faxallo, way kuu dhiibayaan. Laakiin in la yidhaho bil walba wixii keen ma jecla, lamana joogteeyo. Ka qaaday, kan qaadaya iyo ka laga qaadaya midnaba ma hirgeliyo. Marka qodobka kale ee asaasiga ah ee halkan aan idiin soo jeedinaya waxa weeye, ururku haddii la doonayo inuu socdo waa inuu dhaqaale helo, dhaqaale dowladeed, mid ay idinku bixisaan, mid caalamka laga doono, mid la ururiyo si loo dhiso ururka cagiisa ku istaaga. Kaasina waa lagama maarmaan, waayo haddaan dhaqaale la haynin, dhaqaale darradu waxay meel meel kuma gaadhsiinaysa dee. Markaa kaasina waa qodob muhima si uu hana qaado ururku oo uu socdo oo uu, ma garanaysaa, shaqadiisa u qabsado. Taasina waa mid. Qodobka kale anigu aan halkan soo jeedinaya ugu dambeeya waxa weeyaan waa qodobka la xusay. Horta waxaan idiin sheegaya, anigoo ku hadlaya afkii garsoorka iyo afkii guddiga cadaaladda iyo afkii hay-adaha dastuuriga ah ee garsoorka ugu sarreeya, sida uu soo jeediyey Jamaal ama ay garyaqaano kale soo jeediyeen oo hoggaankii hore ka tirsan, afartaa sano iyo garyaqaantimo iyo guddoomiye ku-xigeenka oo imika inaga maqan, si fiican oo sharaf la baanu wada shaqeynay oo bilgele waanu soo dhaweynay, gacan furan baanu u furnay, si joogtaa baanu ay noogu iman jireen. Hay-adaha garsoorku way u furan yihiin. Markaa qodob baan anigu idiin caddaynaya maanta, waxa weeye qodobka talena waan soo jeedinaya. Qodobka waxa weeye, ma jirto duulaan ama wax dagaalo hay-adda garsoorka kaga socda ama qorshaysan ururada qareenada ama garyaqaanada, ma jiro. Taa waa inaa meel dhigataan, waayo anagu anoo afkii hay-adda garsoor ku hadlaya waxaanu aaminsannahay qareenku inuu yahay rukun lagama maarmaana oo hay-adda garsoor ka tirsan. Intii iminka anu aan xilka joogayna si fiican baan ugu hiilin. Statisticska uu iminka Jamaal sheegayana dub baynu ugu noqon doonaa, laakiin wax badan badan baynu la qabanayoo maxay ahaydey oo ma doonin inaan tirino, waayo waa hay-adeedii, waa garyaqaanadeedii, waa ururkii aan shalay ka tirsanayn, berrina aanu ka tirsanaanayno. Ma fahamtay? Waa ururkii Somaliland, waa urur Somaliland oo dhan wada leedahay, urur dad gaari leeyihiin maaha. Marka concern waa la qabi karaa, wax waa la soo jeedin karaa, aragti waa la samayn karaa, maxay ahayd waxaas oo dhan, laakiin qorshe ma jiro. Taa anaa idiin ballan qaadaya, horena u ballan qaaday, mana dhacayso haddii Ilahay idhaahdo. Hoggaanka cusubna waxaanu ka ballami doonaa inaynu wada fadhiisanno, wax alla wixii concernana aynu ka hadalo, aynu saxno, aynu address garayno haddii Ilahay idhaahdo. Qodobka kale ee aan idinkana idiin soo jeedinay waxa weeye, garyaqaanadu waa dadkii la filayay inay nidaamsanaadaan, inay iswada baaliyaacaan maaha. Marka haddii geed hoostiiba afar qareenshi jaraa'id ku qabtaan, siday wax u soconayaan? Laba arrimood bay arrintaasi ka soo baxaysa. Horta waa ta koowaade, waxaa karaamo tirteen hoggaankana maanta dooranaysaan. Maxaa u dooranaysaan? Waa inuu idin hadlo, waa inuu idin matalo, waa inuu golayaasha idin xaadiro, waa inuu wixii concern cidda khusaysan gaadhiso. Horta iyagii waa karaamo tiraysaan, waayo waxaad leedihin cidinama matasho, qof walba meeshan doonaa baan ka hadlaya. Marka hoggaan baad doorateen, waxaad doorateen hoggaan sare, waxaad doorateen board structureka, waa inay u gudbisaan wixii concern hay-adaha kale ee inoo dhexeeya. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa hay-adaha kale inoo dhexeeya, sida hay-adda ay guddoomiyaha ka tahay Aamini, ururka ruqsad bixinta, hay-adahana anagu horena waanu la xidhiidhayna, iminkana waxaan ballan qaadayna inaynu marino wixii concern iyaga, laakiin waa inay dhegaysataan, idinkuna waa inay dhegaysataan. Talabaadee kale, markaa concern haysaan waa inaydaan ka tallaabin laba dabar. Kow, hoggaanka waa inaa u gudbisaan. Leadership baad doorateene, guddoomiyaha leedin, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, board, dadkaa u gudbiya iyo ururada kale ee forums kale inoo dhexeeya. Laakiin haddii isbaalyaac ay noqoto oo ay fawdo noqoto oo qofba meel wax ka dhaliilo, markaasay khatartu imanaysa, markaasay hay-aduhu isku dhacayaan. Marka anigu waxaan idiin ballan qaadayaa, wax qorshii ma jiro. Waa hay-ad, waa garyaqaanadeedii, waa ururkayagii, waa qareenadii. Hay-addan baanu maanta matalaynaa, berri taasaanu matalaynaa, shalay soo tan baanu matalay, idinkaa shalay halkan fadhiyey. Imise qof oo garsooraa baa iminka halkan fadhiya oo garyaqaanada ah? Haaf way ka badan yihin. Imise xeeraalyaha halkan fadhiya? Haaf way ka badan yihin.
Imise la taliyaal horaabaa fadhiya? Way ka badan yihiin. Beri toolana halkan baa imanaysaa, qolada kalena halkan bay tegayaan. Marka ma jirto wax qorshihii, laakiin idinkuna waa inay wax dhegaysataan, waa inay structure ka raacdaan, waa inaa concernka hay'addiina u gudbisaan, waa inaynu si xadaariya oo sharafi ku jirto oo la is ixtiraamayo aynu wixii jira u saxno. Arrintaa waa inaa ballan qaadaan haddii ilaa yidhaahdo. Aniguna waa anigaa idiin ballan qaaday. Wax qorsho oo qarsoon ama jiraana ma jiro oo garyaqaanada ku adiraysan. Dhacdooyinka dhacana noloshun bay ka mid yihiin, maalinba dhacdaa dhacda, waanaynu saxaynaa wixii procedure. Idinkuna dhinaciina waynu sixa, annaguna waan saxayna, waanaynu isu imanayna. Marka arrintaasina waa laga maarmaan, waana arrintaan idiin soo jeedinayo. Hoggaanka cusub baanaynu ka shiri doonaa. Aad iyo aad baan markaa waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Maxay ahaydey, waxaan idiin hambalyaynayaa shirweynaha qabateen, sida fiicana ugu guulaysateen, labadaa cishaa sabirteen, dadkii gobollada ka yimi, kuwii caasimadda ka yimi, hoggaankii guddigii qabanqaabada, boorkii hore iyo madaxdii hore jeedisay, intaba waan soo dhawaynaynaa. Shirweynihiina maanta halkaasuu inoogu xidhan yahay, officiallyna waanu soo xidhay, waanu inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.